Ayaha saaxib, mayla aragtay baryahan Cadnaan iyo Asmasaa'id bay iskugu soo dhawaanayaan?
Naa keligay baan moodaya inaan dareensanaay, adna maad ila dareenta.
Miyaad waalantina? Aniga xanta iskuulka midigama qarsoona.
Naa inamari namari, wax walba oo iska soo caddaan doonaane.
Hooye, meeda talo maanta? Hooye, waan ku waayey, ilaa maanta o dhan baan ku raadinayay.
Hooyo, weelkaa isku kay gaadha ayaamahanoo maantaan xalay.
Haye hooye, keen maanta ku caawiye. Hooye, ma ogti qofkii adduunka ugu wanaagsanaa inaan bartay?
Hooyo, qofkaasina yuina ahaa?
Hooye, waa inan aad u qalbi wanaagsano, markaan iskuulka joogay igu helisa.
Hooyo, waa inan ii kaa xafidee, iyadana Ilaahay khayr ha siiyo.
Waa dad lacag leh, imana dareensiisa inaan ka level hooseeyo. Welibana hooye, dadka iskuulka oo dhan way iga soo dhawaysataa.
Hooyo, waan kuu duceeyey, Ilaahay dadka aabba iyo hooyaha kaaga dhigo.
Hooye, insha Allah waxa waayi maayo ducada hooyada ee mar kastay la socotaa. Halo Asma.
Deebaatay Cadnaan.
Kuu fiicanahay Asma.
Cadnaan, maanta waxaan doonayaa inaan soo dalxiisno ee imika soo bax.
Haye Asma, imika soo baxaya.
Haye Cadnaan, ku sugaya, soo dheeree.
Haye hooye, Asma ayaan u tegaya, inanta iminkaan kaaga soo sheekeynayay, yadan ayaana iminka la ballansanahay.
Hooyo, hooyo, waan kuu duceeyey, isku ka ilaali.
Haye hooyo.
Alla Nimcaan.
Waayo ninkani?
Nimcaan waa ardaydii iskuulka.
Maanta kadib haddaan agteeda ku arko, labaan kuu kala jaraya. Ina mari adiguna.